Ninkii Aadan Madoobe ahaa waxay u badan tahay in Cabdilcasiis Laftagareen kursiga ka qaadan doono, isagoo intaasoo loo soo jabhadeeyey oo ay dowladda gacmaha u qabatay, u xirxirtay, ciidamo u adeegsatay, Cabdilcasiis xoog looga saaray magaaladaasi. Haddana waxay u badan tahay in Aadan Madoobe 100% bile kadib ama maalmo kadib ama isbuucyo kadib Baydhabo lagala wareegi doono, laga soo ceerisan doono, Xamarna lagu soo celin doono. Maxaan u leeyahay sababtaas? Soo dhowaada muuqaalkan laagsaara, xogo waaweyn ayaan kuu soo bandhigi doonaa. Laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale, kuna soo birbarteennan. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Cabdicasiis Laftagareen oo Nairobi ku sugan ayaa ka qalqaalo iyo wax isku aadis batay Aadan Madoobe. Haddaba wasiirkii amniga oo aan horay u ogeyn in uu howdka ugu sugnaa oo uu ku biiray garabkii Cabdulcasiis Laftagareen, ciidamadii uu hogaaminayay ama taabacsanaa ee howdka magaalada Baydhabo ku sugnaa, waxaa hadda ku biiray rag kale oo aad u culculus. Waxaa ku biiray markaasi wasiirkii hore ee gaadiidka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ku biiray wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Rag culculus ayaa gaaray halkaasi. Haddaba Aadan Madoobe dhibaatadii ugu badnayd ayaa haysata. Ciidankii ugu badnaa waxay aadeen dhinaca Cabdulcasiis Laftagareen kuwii taabacsanaa. Xalay habeen hore weerar ayay kusoo qaadeen Baydhabo. Nusa saac ayuu socday dagaal la isku riiqmay, aad markaasi la isugu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka dhacay. Haddaba Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana ah madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa la leeyahay wuxuu isku haysan la'yahay dadkii reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan mas-uuliyiintii la dagaalantay Cabdulcasiis ee libintan keentay. Sadiiq Doodishe ayaa maalmo hor ka hor idiin sheegnay in xilkii laga qaaday laguna gardarooday. Sadiiq Doodishe waxa uu hayaa hubkii ugu badnaa ee Cabdulcasiis Laftagareen ciidankiisa laga reebay ama laga qabtay markii ay magaalada Baydhabo weerarka ku soo qaadeen iyo markii Cabdulcasiis uu ka baxayay magaalada Baydhabo. Hub laga reebay ayaa jirtay. Hubkii Sadiiq ayaa gacanta ku haya. Waa uu diiday hubkii inuu dhiibo. Waxay u badan tahay inuu isna howdka gali doono, maadaama ilaa hadda arrintiisa aanan xal waara laga gaarin. Xilka weli ma wareejinin, luguhuu dhulka ku adeegaya, ilkuhuu dhulka surta ninkaas. Waxaana la leeyahay saacad walba howdka waa laga filan karaa, isaga oo wata hubkii iyo ciidamo tirabeel ah oo uu horay u haystay oo uu Buur Hakaba ka keensaday iyo Qansax Dheere. Iyo xaaladdu ma sahlana. Xasan Eelay ciidankiisii wuu kala baxay. Xasan Eelay ciidankiisii wuxuu yidhi meel gooni u dejista, meesha ii degnaaduu dhah. Sidoo kale Saadaad Caliyow isna ciidankiisii wuxuu ku darsaday ninkii Xasan Eela ahay. Labadaas nin waxay rabeen guddoomiyaha baarlamaanka. Laba nimoo waxay ahaayeen isfahamsan, midkood midka kale wuxuu rabay in guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka isaga la siiyo. Madaxaana furan oo shaqo aan ku lahayn howlgalladii dhacay, Muqdisho iska jiifay, mukeyf isaga jiray, buu Aadan Madoobe inta Xamar yimid yiri madaxaana furan waa in laga dhigaa guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobihiya wuxuu u ololeynayaa madaxaana furan. Raggii inta Buur Hakaba diyaarad ku yimid, ciidamo abaabulay, halkaas ka soo lugayay ee Shabaabka soo dhex maray ee dagaaladii halkaasi ka dhacay qayb ka ahaa ee Baydhabo sidaas ula wareegay, waxaa la yidhi ordaha waxa la idiinma haye. Hadda raggii waxay yidhaahdeen annagana waa boodnay, Aadan Madoobe may ahaa iska celi Lafta Gareen, annagana saan wax u raadsan karnaa, wax u raadsanaynaa. Saadaad Caliyow iyo ninka la yidhaahdo Xasan Eelay Muqdisho waxay ka wadaan sidii loo dhisi lahaa Saadaad Caliyow oo guddoomiyaha baarlamaanka loogu dhisi lahaa. Aadan Madoobena wuxuu u ololeynayaa madaxaana furan oo uu doonayaa in uu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka. Rajada ugu badanna madaxaana furan waayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig uu yahay, isaga ayaana loo saadaalinayaa in uu noqon doono guddoomiyihii golaha shacabka. Marka xogo aynu helnay ayaa sheegaya, kuwaas oo tilmaamaya in Saadaad Caliyow, Xasan Eelay iyo rag kaleba ay hoos kala xiriireen ninkii Lafta Gareen ahaa oo ay leeyihiin warniyo aan isfahanno, Aadan Madoobena meesha aan ka riixanno, haddii la rabo shirqool ha lagu dilo, haddii kalena dee dagaal foolka fool ah ha looga saaro magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo Nairobi ku sugan ayaa kulamo xasaasiya ka wada magaalada Nairobi oo uu isugu keenayo saamileydii siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Wuxuu leeyahay anigaa madaxweynihii ah, imaada, nin walba saamiyaan siinaya, ila qabta magaalada Baydhabo aan ka saarano Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka xaaladaas Aadka u halista badan ayuu dhexda ka galay, wuxuuna ku guuldaraystay inuu isku haysto intii yarayd ee Lafta Gareen kaga soo tagtay ama ka soo gadooday ee magaalada Baydhabo la qabatay. Intii uu heshiisiin la'yahay, xitaa wuu dhihi laaya madaxweyne, kursiga baarlamaanka raggan ha u tartamaan, ninkii guulaysto afkiisa wax ku keensado. Laakiin in isaga oo bilow ah oo Lafta Gareen ciidankiisii duurka ku sugan yihiin oo si maalinlaha usoo weerarayaan Baydhabo, beejkiisii jabsanayaan oo dhibaatooyinkaasi wajahaya, in Lafta Gareen uu la safta ninkii madaxaana furan ah oo uu u ololeeyo, uu uga kaambeyn gareeyo magaalada Muqdisho, waa dhabarjabkii ugu weynaa iyo go'aankii ugu xumaa ee Aadan Madoobe qaato, waana kii uu ku dhiman lahaa ay leeyihiin dadka qaarkii. Taliye Shub ayaa la tilmaamayaa in maalmaha soo aadan uu ka soo degi doono deegaanada ama deegaan ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mase sheegayo xogahaas, waa sir. Wax walba ee soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like saara muuqaalkan, siina fogeeyo, share gareeya, kuna soo bira barteenna oo hal follow keliya ayaa naga xigtay in aan gaarno malaayiin qofood. Waa mahadsantiin.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.